Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib Allaan u mahad celinaya, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida gebi ahaanteedba, koonka dhammaantiis. Intaa kadib waxaynu ku soconaynaa qisadeennii gabadhii cajaa'ibka ahayd oo hooyadeed ka wardiiday, oo aabbaheed, walaalaheed, ehelkeed, tolkeed, qaraabadii, ummaddii wax kala garanaysay, dadkii ninkan yaqaanay oo dhan waxba ka maqli weyday, waxba ka dhegeysan weyday. Keliya waxa uu ninkaasi u sheego uun maqlaysay, oo markaas shan carruura dhashay, xaalad wareera uu ku bilaabay, iyadii stress iyo buuq ku furmay, xaaladdu ay aada uga jajaban tahay bay inoo maraysay. Oo ninkii inta mar boolis u yimaadeen qabteen oo laga kaxeeyey, aynu niri wuu cabsanaayo. Qofku hadduu cabsan yahay dalalkan dembi badan ma yeesho, waa cabsanaa baa la oranayaa. Si kasta ha ahaatee halkaasay inoo maraysay. Waatan marka sheekadu. Gabadhii, gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabo cajaa'ib ah baa jira oo aada la yaab u leh. Waxaa jirta gabar markay dalka timi ay ficishami jireen oo ay ka dheeraysay, oo iyadana mid ba'as inta loo soo diray cirkaa looga soo hindhisay balaayo uu nolosha ka riday. Gabadhii gebigeediiba ay noqotay qof Ilaahay xaalkeeda ogyahay, oo runtii waxay tahay iska nolosha ka dhacsantay, si kale ma oran karne, qof nolosha ka dhacsanay noqotay. Gabadhaas ayaa waxay samaysay, gabadhii ninkeedii bannaanka markay u tuurtay, ninkii bay qaadatay hanaf, ninkii bay la kacday. Hadday ninkii la kacday waa ogaatay tii. Inta badanna dabeecadda gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin, anugu ma aqaan dabeecaddaasi waxay tahay, waa fahmi waayey, laakiin gabdhahoo dhanna ma aha, gabdhaha qaarkood, ragga laftigooda xataa qaar baa la mid ah. Macnaha gabadhu ninkii furay hadduu qurux badnaa oo labiskiisi soona dhinac qaab kasta u fiicnaa, hadduu furo waxay jeceshahay inay wax ka kala daataan. Gabdhaha qaarkood saasay yihiin. Qaarna haddii ninku furo dan kama yeeshaan, waa furay khalaas, dee waa kala tageen, waxba kama dhexeeyaan. Taas waa sida caadiga ah, sida caadiga wey. Kuwana markii la furo ninkii weli ilbay kusii eegaan, ma fiicnaaday, ma kaa raystay, ma kuu darsaday, wax noocaasa baa niyaddii kaga sii jira. Gabadhii maadaama iyadu shan ciyaal hayso, ninkaani isagu waa caddaysimo, bimacnaa waxa ma hayo, waa keligiis, wuu iska dhusleeyahay, keligiisaa iska socda. Laakiin iyadii waa rimoor, shan bay jiidaysaa. Gabadhaasoo waagii hore la ficiltami jirtay baa ninkii xaasidnimo u jafjafatay, boorkay ka jaftay. Tani marka cabtoyba ha ahaadee, markuu yimi gaari bay u gaday, laysankiibay la doontay, laysankiibuu qaatay, nin buu xoogaa noqday. Tani marka waxyaabaha ay fiirinayso waxaa ka mid ah laysanka iyadaa u qaaday, baabuurkii uu isagu wato oo markii horeba waagii hore magaceeda ku qornaan jiray.
Kadibna laga wareejiyey oo waa iska sheeko Soomaaliya, ninku intuu qolo u tegey markay nolosha gabadhu xoogaa ay leecleecday oo cayr iyo afaaraha iyo khadka ay ku maaragtay dariiqa ay soo gelaysay, gaariga soo cun baa la oran lahaaye, gaarigii baa waxaa lagu qoray wiil Soomaaliya, isagaa ku qortay. Marka baabuurku wiilkaa Soomaaliga buu ugu qoran yahay, khalaas. Laakiin baabuurka yaa gaday? Iyada. Hanti uu isagu leeyahay kuma gadin, laysanka isagu ma qaadan, lacagteeda buu ku qaatay. Waxaasoo dhan bay dareemaysaa. Tii buu ku wadwadaa marka, tii buu ku wadaayo, kiiba maaha ninkii. Waxaa moodaa inuu soo fiicnaaday. Waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay tidhaahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Macnaha shimbir qolley raacaysa shimbir kale oo nooc kale ah ama tuka daba joogta arki maysid, ama hudhud la socota. Qolleydu qolley bay raacaysaa, hudhudka hudhud kala raacaya, tukaa tukay isla socdaan, ma ogtahay? Marka shimbir kastiba shimbirkiisa buu la duulaa, shimbir kale isku shaqo maaha. In weerar ku yimaado ay wada baxsadaan ma aqaan, oo sidaa isku garab galaan, laakiin ma raacaan, isma raacaan. Sidaa daraaddeed gabadhaani ninkan iyadu la leebelyahay, dukaanka khamrigay wada tegayaan, khamri bay soo qaadanayaan. Jawigii ninkani uu ku jiri jiray bay ka beddeshayo, sida iyadu u noolayd bay tiri waryaa u noolow. Oo iyadu waxay u noolayd qaab ay cabtoy tahay, laakiin aysan nolosha si toosa uga dhicin. Waa ay garateen soo ma? Macnaha si toosa nolosha ugama dhicin. Isagu markuu soo qaato waa iska dherjin jiray, markaasuu derbi derbi, markaasuu marba meel ku dhaca, markaa ma fahmaysaa? Laakiin tani waa cabtoy, sabtida iyo Axadda sida gaalada bay waxeedaa cabtaa, qurunkeeda iyo baktigeeda walaaqataa, maalmaha shaqadana no. Tan marka waxaa nabar ku noqday ilmihii bay wadaa, ilmihii baa daadiinaysaa, stress kalena waa jiraa, ilmihiina way wadaa. Qoladan cayrta bixisaana waa kadeed, aad bay u kadeedaan dadka. Nin kabaya ma leh, gaarigeedii iyadu ay ka bixisay lacagta qaaliga, gaarigu waa gaari aad u qaali oo fiican, gaarigeedii ay lacagta qaaliga ka bixisay heblaayaa lagu wadwadaa. Laysankii ay u qaaday buu ku wadaa, gabadhii buu la duulayaa, dhay bay laba ciyaaloo waagay dalka markay soo gashay ay dhashay oo dad waaweyn ah bay wadataa, oo iyaga laftigoodu iska noqday reeraha waddankan lagu dhaqan yahay oo kale, iska gaalo yaryar camal ah, muslim wey laakiin iska dee sidii gaalada u dhaqmayo. Oo aabe hooyadood dee waana waxay bartay hooyadood ninka la socday afaarihiisa iyo midna shaqo kuma laha, qolkooda iska galaan, khalaas. Dad iyagu hawlahaas ku jiray iyo maba ahaba. Markaasi waxay dhahaysaa hebel baa halkaa taagana soo qaad, heblaayaa halkaa taagana soo qaad. Dhow adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhama? Adigu hadda i daawanaya gaarigaagii iyo ninkii aa ku tacabtay laysankii, haddii uu ka waran ilmo kala wadwado, ilmahaagiina ay dayacan yihiin, weliba gaala ku daba dhigatay, ka sheekee. Macnaha qofku caqli buu leeyahay, damiir buu leeyahay, waad damqanaysaa, aad baa uga damqanaysaa, xanuun bay kugu noqonaysaa gaar ah oo qalbiga kaa taabta bay noqonaysaa. Gabadhii marka cidladii, ciyaalkii, wiilkii ugu weynaa oo noqday xoogaa qaab fara ay qaban weyday, ilaa wiil gabari ma celin karto.
Gabadhu wiilka xoogaa waa celcelin kartaa, laakiin hooyadu ma celin kartee. Hooyadu xoogaa waa celcelin kartaa, laakiin aabbuhu joog, ha samayn, fariiso, no hadduu yidhaahdo waa finish. Laakiin hooyadu markay 100 jeer isu maya kusiin maayo, joog, jooji, ha aadin, maya ha bixin, waryaa bixin, ilaa ay xanaaqdo oo ku soo ordo ku dhegto, xataa ma dareemaan ciyaalka qaarkood, maba fahmaanba. Waxay isaga qabaan hadalkii hooyadooda oo iska maaragta waa dhayalsada. Hooyada marka saasay u dhayalsadaan carruurtii. Wiilkii weynaa wax la celiya ma leh, fara ka bax buu noqday wiilkii yaraa. Iyadiina kadeedkaana way aragtaa ninkii carruur kale u celcelinaya. Gabadhii buuq baa kusii furmay. Si kasta ha ahaatee, cunug yaray dhashay baa xoogaa wax sheeg sheegtay, dabagal baa lagu bilaabay. Dabagal markii lagu bilaabay, ninkii bay u yeereen. Gaaladan waa balaayo. Ninkii bay la hadleen. Ninkii markay la hadleen, wuxuu yidhi gabadhan anigu waxaan uga tegey in buuqu ka yaraado. Haddaba ninka cabtooyga ahaa oo laga kaxayn jiray wuxuu yidhi gabadhan waxaan uga tegey in buuqu ka yaraado, dhibaatadu inay ka yaraato. Waxba kama yaraan. Qoftan waxaan aaminsanahay in aad u dirtaan dhakhtar caafimaadkeeda baara, maskax ahaan inaysan dhammayn baan u malaynaya. Isagoo guriga adrees kuma aha, naa kaluu la degan yahay, meel kaluu degan yahay. Waaba jaaniskay gaaladu raadinayeen inuu isagiina yidhaahdo ha la baaro. Marka waxay dhaheen adiga xaggee degan tahay? Wuxuu yidhi aniga waxaan deganahay guriga nooca iyo noocaasa, waxaan la noolahay boyfriend, naag baan iskala noolahay. Ma ogtahay dhaqanka Soomaalida waxay tahay inay yidhaahdaan ilaa gabadha laftigeeda uu guursanayo baa maaragtay aan ogolayn haddii la doono oo cayr wax ka qaadata oo aan ogolayn waa isqabnaa inuu yidhaahdo. Marka waa la noolahaydaa u sahlan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waa la noolahay. Waa la noolahay tiibay qabteen. Yaa kula nool adiga iyo aniga iyo xaaskayga guriga yaa ku nool, laba ciyaalo oo kale. Khalaas, go'aan bayba gaareenba gabadhan in dhakhtar loo diro, ilmaha laga qaado. Filin noocaasaa niyadda kaga jirta marka isaga wax la weydiinayo. Xaqiiqdii kulamay la yeesheenoo gabadhu way buuqsan tahay, buuq baa ku furan. Gabadhii dhakhtar baa loo diray. Markii dhakhtarka loo diray bay khalkhashay. Waxay ogaatay warqaddii qof wax garanaysa weeye. Dhakhtar marka loo diray baaritaan waali iyo in wax ka qaldan yihiin ah ay aragtay, dhakhtar cilmiga nafs, cilmi nafsiya in loo diray, waaba wareertayba, waa khalkhashay. Waxay dareentay in ilmahan laga qaadanayo. Wareerna waa ku jiraa. Odayga abtigeeda ahaa oo waagii dalka keenay ma joogo dalka, way isaga guuray. Oo Soomaalidu waa iska taqaan, Soomaalidu waa reer guuraa. Macnaha qofka Soomaaliga ahi meeshuu doonuu aadayaa, lagama yaabo inuu meel iska deganaado, iska guuraya. Marka odaygii waa guuray, meel ay u irkato oo kale ma haysato. Dantu waxay badday intii cadow cuni lahaa Cali ha beecsaysto. Inta u tagtay ninkii oo ugu tagtay meel santarka ah ku aragtay, oo macnaha markay aadaysay meesha uma socon, laakiin markay santarka ku aragtay show dukaan ka soo horjeeda bay naagtii gashay oo waxbay gadanaysaa. Santarkay ku aragtay, waxay ku tiri, warniyahow, carruurtii dhakhtar baa lay diray, ballan baan leeyahay, carruurtiina gaaladaani inay qaadatay rabtaa. War intii cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, anigu tegey, waa is arkaa, meel aan ka soo noqonayo ma joogo. Walaalow, ilmahaagii kaalay gacanta ku dhig oo dareerso intay gaala qaadan lahayd. Hadalkii iyagoo wada bay naagtii u timi, waaba ku xanaaqdayba, ninkiibay cayday, waa ku xanaaqday. Istaji buu yidhi, shaydaanka iska naar, naagtaani saa iyo saasa ilaada. Iyaduna xarash horena waa u haysay, waana kaba masayrtayba oo caadi bay uga masayrsantay. Waxay is tiri naagtu ninkii kaa qaaday oo waa la noqonaysaa, sababtoo ah iyada marka loo eego waxay heshay shimbirba shimbirkiisu la duulaa, nin la jaan qaadi kara oo waxay walaaqanayso la walaaqan kara, una roon oo baabuur kuwad, baabuur aysan lahayn kuwad, ku qaad ilmaha usoo qaad, xoogaa nolol bay ka heshay. Taasi waaba masayrtay, masayr bayba intaa runtaaba kala go'day. Waxay tiri gaalada u tag, waxaa ku tiraahdaa gabadhan waa ii timi, waxay tiri anigu waa wareersanahaye, ilmaha igala wareeg, aniguna lama wareegi karo, meel aan geeye mahayo. Isagii baa orday, jaxaf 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 jaxaf. Waxaan maqli jiray rati rati wado iyo nin naagi wado midna kaama waabto. Naag baa soo dirtay, jaxaf jaxaftiisaasuu soo bilaabay dalaq, isagoon ballan lahayn buu yidhi waxaan rabaa heblaayo. Wuu yaqaanaa hanleegaradeeda, heblaayaan rabaa, marka arrin degdeg ah oo ilmaha ku saabsan baan u wadaa. Ilmo iyo afaaraha hadday maqlaan nah qori xeraba ma laha, daqiiqadba wax yarubkaadi nusaac shir ay ku jirtay iyo waxay uga soo baxdayba waa lala fadhiistay. Wuxuu yidhi gabadhii baa ii timi, naagtii waxay i leedahay dhakhtar baa la ii ballamiyey, anna waa is ogahay oo waa xanuunsanahay, maadaama aan xanuunsanahay ilmihii qaado, aniguna meelaan hayo ma geeyo, meelaan geeyo ma hayo. Waxayba ka heshay jaanis kii ugu weynaa. Tartiib xaggaa laga wareegay, habeenkii waa iska joogeen, subaxnimadii iskuulkay tageen. Markii iskuulka laga soo baxayey kuwii ciyaalkaa la tegey, dhac waa lasii qaatay, kuwa kaletana waa la dareersay, waaba la kala ambiyeyba ciyaalkii. Shan bay ahaayeen, tii ugu yaray mid baa loo dhiibay, labana mid baa loo dhiibay, midna mid baa loo dhiibay, midna mid baa loo dhiibay. Macnaha gaalaa lagu firdhiyey. Shantii carruur ahayd gabadhii waxay ku soo dhacday guri madow. Ciyaalkii iskuulka kama imaanayaan, iskuulkii baa orod ku tagtay, waaba xiran yahayba. Tii ugu yarayd baa la yidhi waxaa qaatay boolis baa qaatay iyo socialka. Gabadhii boolis iyo social baa qaatay markay maqashay, iyaduna waa qaadantay. Macnaha caqligeedii waa dhaqaaqay, meeshay taagnayd bay masarkii ku furtay iyo dharkii, waaba iska socotayba, gurigeedii bay dhaaftay. Markay xaqiiqsatay carruurtii in laga qaatay.
Gabadhii wareerta, ninkan sharci Islaam kuma furin, mana furin, wuu qabaa, laakiin macnaha ka tag baa dowladdu tiri waagii hore. Way yaqaanaan aabbaha iyo hooyada inta kala kaxeeyaan, hadhowna ilmihii cidlo ugu soo dhaco, markaasna ay hadhowto dareersadaan. Waa shaqadooda moogta. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waalata magaaladii bay joogtaa, waa la yaqaanaa, gurigii baa laga raray, meel baa la geeyey. Gurigeedii qolo lacagaha dadka ku yeesha baa guri qurux badan oo waali ah baa u yaalay. Gurigeedii baa la xaraashay, qoladaasaa qaadatay, iyadoo meel waaliyay ku jirtaa. Waa ladan yahay isagu, naagtii buu la duulaya, xaggay gee, xaggay gee, kani wad, kani gee. Gabadha ehelkeedii magaalada aad bay uga buuxaa. Gabadhi waa waalan tahay, cusbitaalka qaybta waalan baaba lagu hayaaba, irbadba irbad bay u dhiibtay. Xoogaa bay markii dambe soo roonaatay. Guri baa la arkay inay degi karto, guri baa, ma fahmaysa, laakiin daawadeeda iyo soo doono daawadaada samcan wadaacan, musqushaa lagaa rabaa inaad gashid, okay, cunada xilligaa cuni jirtay baa la gaaray, diyaar, suuqa tag cunadaada soo gado, waa diyaar. Macnaha waa waali dhaqmaysa oo u dhaqmaysa sidii qof caadiya. Gabadhu waana waalanta, ma miyir qabto. Inay dhashay Maxamed iyo Maxamuud iyo Maxamuudi iyo adigu dee macnaha waa iska leeyahay shan ciyaala inay dhashay kumaba jirtaba, waa formaad, maba garanayso inay ciyaal dhashay. Dadkii magaalada marka waa lagu sheekaysanaya, aad baa loogu sheekaysanaya. Gabadhii ninkan marka luuqadda ma yaqaan, waaxid turjubaan oo Soomaaliya oo gabadha ay qaraaba yihiin baa warkii fikiyey. Markii uu tegayey qoladan oo uu ku lahaa anigu waa xanuunsanahay, macnaha gabadhu waxay tiri waa xanuunsanahay, carruurtaadii igala wareeg, aniguna meelaan geeyo ma hayo. Markuu lahaa turjubaankii u turjumayey baa warkii gudbiyey, waa la ogaaday. Marka gabadha waalidkeed, hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheedoo Soomaaliya jooga oo sagaalkii laga soo qaaday, odayga abtiga ahi uu soo qaaday, gabadhaa marka laga reebo sideedda kaleeto ay noqdeen dad meel ka soo baxay oo dadkoodii waxna taray, dalkiina wax ka taray, qaarkood dabadda dadkii wada keenay, wixii oo dhan caalamka lagu kala daadsan yahay. Baa waalidkaas hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha niyadda kaga dhegan oo niyadda kaga jira. Gabadhoodiina waxaa la yidhi waalad ninkii isaga ahaa ayaa maaragtay, ninkii isaga ahaa ayaa wuxuu sameeyey carruurtii saa u galay oo in laga qaato isagaa sababay oo wakaa. Dee waxay noqotay dekano aan dhammaanayn. Ninkii isagii naagtii baa waxay bartay, maadaama uu cabtooy ahaa oo nin cabtooy ahaa, naagtaasina ay jeceshahay danna ku wadato. Waa tii waa gabadhii waalatay maaha, gabadhii kale carruurteeda u qaado, iyadoo nafsad ahaan ugu fiican yahay oo meel walba geeyo oo ma garanaysaa. Gabadhii Baa iyaduna waxay macalimad ugu noqotay balwaddii, sababtoo iyadu balwad bay leedahay, laakiin balwadda ay leedahay waa balwad gaalaad. Balwad gaalaad marka lagu dhaho, macnaha xad bay leedahay. Xad, balwadda gaaladu xad bay leedahay, bimacnaa khamrigay cabbayaan xad buu u leeyahay. Maalmo gaaray cabbaan, saacado gaaraa laga yaabaa inay cabbaan, in gaarayna cabbaan. Gabadhii filinkaasay ninkii fahansiisay oo bartay ee sidii Soomaali qalalabtii isku shuban, isku xaar, suuqa marbale saxarasaa u sida maaha. Ninkii dadkii waxay arkayaanba inuu ninkii soo roonaaday. Soomaali waxaa la leeyahay, war ilmahaagii balaaya kugu dhacday, ilmahaagii xagee ku ogtay? Maba u jeedo ninkani. Laakiin xoogaa jawigii waa soo roonaaday. Go'aan wuxuu ku gaaray isagoo cidna wax ma taro, dalkiina cid wax kama taro, ehelkii cidna waxba kama taro, walow aysanba isku magaalaba deganayn, laakiin dadkii isagu nin waxtar u leh maaha. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu dalkii aado, magaaladiisa uma socdo. Xaaskiisii wuu la tashaday, go'aan buu gaaray, waa iska tegey. Wuxuu tegey magaaladii isagu uu ka soo jeeday oo ehelkiisu deganaa. Soomaalida war iskuma seegana dhexdeeda, waa la og yahay oo waxaa laga warqabaa ninkaani carruurtiisii inuu faraha ka bixiyey, isagu inuu gaalo siiyey 5 carruura u dhalay, waa la ogyahay. Dadkii uu u tegey waxay yidhahdeen, wareedhe, meeye carruurtii, meeye? Wuxuu yidhi carruurtii gaalaa naag siisay, naag gaala, naagtii baa waxay siisay gaaladii, oo adaa nin ahaaye maxaa dhacay? Sheekadaasaan maqalay. Maya buu yidhi, waa beenta, aniga reerku iyagaa meesha ku badan, faamilkeedoo dhan baa jooga, been fakatayna runimo gaarto. Dadkii waxa laga dhaadhiciyey wey, anigana waxa layga dhaadhiciyey dadka inaan cabtoy ba'ay oo hoogay ahay, de qofka aa arkaysaan baan ahay. Waana runoo markaan nadiif weye, waa nin ay naag xadiday oo boor ka jafatay oo naag wixii garanaysaa inta gacanta ku dhigtay, ilaa tani waa laga tagay balaaya bay lahayd moogta. Laakiin naag wixii la garanaysa oo la walaaqanaysa baa si yar yar uga goysay. Ninkii waxa maqlay inuu yimi gabadha walaalaheed, walaashood dhamac buu ku dhex geliyey, girgira daba buu dhex dhigay oo kaga tegey. Nimankii waa maqleen, magaalada deegaanu ma aha, laakiin waa yimaadeen magaaladii. Xariifkiiyo dadkiisii inta la baashaalay muddo joogay oo bil joogay, 28 cisho, oo tigidkiisu u go'an yahay berri oo kale, oo raba inuu duulo, baa loo yimi maqaaxi isagoo fadhiya. 11 xabadood baa lagu dhuftay. Bash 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 bash. Qofkii Alle subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inuu dhinto baa dhinta. Nabar qof lagu dhuftay iyo xabad iyo looma dhinto. Qofku wuxuu u dhintaa wad intiisii soo gashay buu u dhiman karaa. 11 xabadood baa la laqsiiyey ninkii. Ana ibnu jala wa talaacu thanaaya mataa tadacu alcimaamata tacrifuuni waa ka dhacday. Wejigaa u xirnaantusaa wejiga iska duuba isaga furay buu yidhi. Ana ibnu jala wa talaacu thanaaya. Ay.
Markaan cimaamadda saa isaga furo baad i garan doontaan, waana dhaqaaqeen. Anigii waa la dilaa, alla yaa dilaa, alla yaa dilaa. Nimankii baabuur bay raaceen, waaba iska tageen, magaalada bay isaga baxeen. Wiil yar oo nimankan garanayay oo meesha joogay oo markuu ninkan cimaamadda iska furay in la gartuuba cimaamadda u furay, macnaha kamaba ahaynba in la garan waayo ninkan inuu dilay, ilaa walaashiisuu dilay oo Yurub ku dilay, inuu dilay in la ogaado hadafkiisaaba ahaaba markuu iska furayay cimaamadda. Wiil yar baa gartay oo yidhi ninkan waxaan u malaynayaa labada nin oo dilay ninkii cimaamadda wejiga ka qaaday oo aan arkayay inuu yahay guddoomiyaha sportska magaalo Heblaayo. Cunugan waa sports, inuu ninkaa yahay, ninkaasoo aniga ila aha. Dadkii waxa la isku raacay ninkaan nin isqarinaya ma ahayn, nin la garanayo wey. Ninkan meyd ahaan baa loo qaaday marka cusbitaalkaa la geeyey. War waa nool yahay, war dhiig ha lagu shubo, war waa ilaahay yaqaan, war ninkaa qorba joog wey, war shalay buu yimi, waraa bil buu joogay, 2 maalmood buu joogay. Dhiig baa lagu shubay, waxbaa lagu shubay, waa lagala cararay magaaladii, magaaladii kalea la geeyey, magaaladii iyagu joogeen baa la geeyey, sababtoo ah taasaa weyn. Magaaladaasaa la geeyey, magaaladii baa cusbitaallo waaweyn leh. Waa la qaaday, ninkii waa la sii qaaday, Nairobi baa loo qaaday. Waa nin baasaboor haystee, waa lala cararay, Nairobi baa loola cararay. Ninkii 11 xabaa ku dhacday. Telefoon baa la soo diray, waxaa la yidhi hebel baa dilay ninka. Maba qarsanayaanba, anigii hebel baa dilay, ma nool yahay? Eyga igu dhalay maba rabinba inuu noolaado wey. Anigu nolol uguma talagelina, Ilaahay baa nolosha ugu talagalay. Sababtoo ah 11 xabo nin lagu dhuftay oo xataa madaxa lagaga dhuftay oo nool. Ninkii cusbitaalkaa la geeyey, Nairobi baa la geeyey oo dhaga calaa kulli xaal waddankuu joogay dowladdiisuu sharciga ka haystay baa soo qaadatay. Baf qaliimaa lagu sameeyey, saanaa la yeelay, dhurura, calaa kulli xaal ninka waa caafimaad fay, waa caafimaaday ninkii, wuxuu noqday taam buu noqday. Laakiin dekano ayaa meeshii taalla. Reerkiisii waxay yidhaahdeen waa inaad timaadaa, kharash baa ka baxay, adduunyaa ka baxday, waa inaad timaadaa bay dheheen. Waxay dhaheen waa inaad timaadaa, sababta oo ah waxaa la samaynayaa waa in wixii ku gaaray baa waxaa lagu samaynayaa qiimeyn baa lagu samaynayaa degdega, qiimeyn degdegaa lagu samaynaya. Waa inaad timaadaa baa layidhi. Imaan maayo buu yidhi, balaaya Soomaaliya ha timaado. Gabadhii fiican ahayd oo halkan joogtay miskiintii waa waalanta, waa sideedii, waa dhaqmaysaa, gurigii bay joogtay. Ninkii waa la dilay, walaalahaa baa dilay, waxaa ma oga, laakiin magaaladaasaa laisla dhex maraya. Ninkii markii la keenay cusbitaalkii, ninkii okay buu noqday. Keliya waxaa ku dhacay hal qodob oo bes ah. Qodobkaa ku dhacay wax kale maaha, ninkii lug buu jiidayaa, xararaf xaraf, macnaha markuu soconayo lug baa sidii jiiditaankii oo kale ah oo dhulka xaaqaysa, ma fahmaysa? Uusan caadi uga socon karayn, laakiin sidiisa kale gariidhaas ku cadi. Gabadhiina sideed bay u waalantahay. Reerkii waxay yidhaahdeen ilowba ilow waa inaa soo baxdaa oo timaada, sababta oo ah Dhaawaca kugu yaalla reerkan waa u haysanaa. Iyagu gabar dhan buu ninkaani nolosha ka riday, 5 carruura baa maqan. Filinkaa ma qoraan Soomaalidu moogta. Diyada reerka ay ku yeesheen, haddii kale xariif magaalada jooga oo reerkaasa u qalan moogta. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Ninkii waa imaan waaye. Wuxuu yidhi tegi maayo. Iyaguna waa sugayeen. Nag ninkii waa imaan waaye. Ninkan marka ilaahayba ugama farajba ugama horreyn dhibaatadan gaartay. Wixii uu ku jiray iyo noloshiisii iyo buu bedelay, waaba roonaadayba. Saasuu ku roonaaday. Walaalihii iyo dadkiisii iyo inuu xiriiriyo oo xusuusto oo wax taro buu bilaabay. Muddo 3 sano ah baa ka soo wareegatay intii ninkii dhibaatada loo geystay. Gabadhiina waa tabteedii, waa waalantahay. Marba irbadii baa xoogaa loogu sii darayaa. Ilaa qosolta la yidhahdo, irbad baa jirta ila qosol la yidhahdo, ilaa qososhaasaa lagu sii dhufanaya oo rabash la'aanta. 3 sano kadib mid walaalkiisaa baxay, labadii wiil oo ninkan dhaawaca u geystay. Ilaa reerku waa xaaleen, waxaa lagu xaalay ninkii keena ha laydiin sima xaqiini. Ninkiina diid inuu yimaado. Ninkan nin walaalkiisaa baxay, labadii nin nin ka mid ah waxbad ku dhuftay. Markaan ku leeyahay wed baa loo dhintaa, ee maaha waxa loo dhintaa xabad. Xabadii buu ninkii ku dhintay. Ninkii waa la ogaaday, dhab baa la siiyey, waa la qabtay, saldhiggaa la geeyey, waa la xiray. Ninkan walaalkii buu dilay buu yidhi. Walaalkii buu dilay,